Xilli muddo ku badan 4 sano degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo go'doonka jirta kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo waliba xilligan arrintaasaytii walaa xoogan ku muujina shacabkii ganacsada ka noolan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatooyinkan ka badan oo xilligan ganacsidii ka awda iyo waliba kumid ah in anjarna wadiyo marsiin raashinka iyo kugada magaalooyinka kale libana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka baaqina in iyo si degdegan ku qayb qaadaan sidii loo furo lahay jidadka galow beledkan Waajid ee gobolka Bakool, gaar ahaan jidka dheer oo markaasi taxriiriyo magaalooyinka Baydhabo iyo Waajid.
Ini Ilaahay noogiyo ku tuugan maadada lamaad kulley 450 gaariga Weejida 40 sano ay barkan hatu Weejida hirinyi 450 gaarig yalka gubi 450-ka gaarig dareema korto hantada saaran hantida degmada Weejida ka lahaayo asada lahayti hantidaas taasee burburti kulley degmada burburti. May codsadaanaha ee dowladda federaalka, may codsadaana inay wadooyinkan hoog saar, hooga saar dowladda. Haddii mana Al-Shabaab hordhaan bulshadan isla dhagda jaran wala go'doomi meeta meelo dowladda hagali dowladda hal go'doomiyo dowladdii ma inuu yaan mana warqab. May ku codsaana in dowladda markan koreyta inay awoodasay taas Ilaahay le, laakiin dowladda federaalka Koonfur Galbeed in hooga saaraan ciidamada dhisan yihiin, laakiin male ciidamadan galabka filim haysadaan wadooyinkii uba fur lahaayeen mana awood geedka ciidamadan ciidamadaska kalsoomo, laakiin dowladda hilmaantay. May ku codsaana in dowladdan jidkan wadooyinkan hirin oo afarta sagaalan ah dowladda wax gobolka aan baahna.
Magaca bilow ay.
Maxamed Raxmaan Calaasna Dheere.
Maxamed, korama ganacsiga degmada Waajid ee gobolka Bakool, maadaama qimadaas ganacsiga hoogaa aan ka dhaqdhaqaaqi rabin degmada Waajid ee gobolka Bakool?
Inkastoo jidirin jara hadda waana magaalada aadan isku faylata ayba ganacsi wal waliba nu baahna dakoyan diyaariyona jid.
Qiimaha isin gadaasan alaabta magaalooyinka markii la fiiriyo barees ahaan may farqeen dhahay?
Bershay lama dooran dhahayta, bershay shanaan dhahayta, bershay wayba 8 door amalan dhahayta. KG yaa 2 dooran noo qaada diyaari la kalishaane walaan gaarigan $20 kala kooyan.
May waaye qiimaha iyo macal dhibaatada raashinka ku koyo iyadan qiimadii adagi. May waaye raashin baawar iyo magaalada maxaa galo male ardayda mayba raashinka zaida gaalan iyo wali meelo i aa ku galahay gaardi ilaa waliba shan wal gubahay argahay zaida. May waaye ardayda dhibaato lusii meelaasan jarta raashinkana zaida qaalan yahay.
Qiimaha Baydhabo una hogaan qiimaha Weejid dhatiyo arrinteeda abdheera ka jara. May ka jara un haddii baabuur laha saara amba elboona jeey amba buurduna jeey madartireeda haduna gaari 180 ama 100 haninka qaada gaari dameer qiimo eed in adaga sasa ka jara.
Marka aynu ku waranba xirnaanshaha saameyntaas siinka weelata ganacsi ahaan xirnaanshaha wadooyinka.
Eeda dhibanka qabna, eeda dhibanka qabna. Caqalkii arday mar haddii aad hagadata Baydhabo imeelo ku gadata naftiya bila duurkinka jare. Marku Al-Shabaab aad kulame madoona duurka kinka jare id anantaasaan haysa.
Maamulka degmada amba maamulka Koonfur Galbeed, maamulka federaalka, dowladda federaalka amba dowladda Koonfur Galbeed may eedan codsadaana ena deegaankan Weejid eed hoogahan saaran bulsho badan ka nool ganacsatada geeka ilaa masha tukaamo isin aragdan buraanburi ka dhalle hordhaan maridena mahaada jar lanki tukaankan kuwiina ilaa marshe amba afaritood lamaritood haya haanga la fadhiya may weeli dantiyaka ka lafti.
Kuwaranba dhibaatooyinka xilliyada qaar jaran xirnaanshaha wadooyinka may la soo saameyn badan iyo weelati oo injarna gaadiidka gala wadooyinka xilliyada qaar nolol ka nool iyo khatarta injarta kumid ah in la kasheena cuntooyinka ama raashinka la kasheena gaari dameerada aana soonahay qaab dhow Malaysia galaan magaalada dhibaatooyin kula kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka kuwaranba xaaladaas warbig.
Xaaladeeda ay eedaan adagda, eed iyo eed eedaan adagda. Jiditay ilaa marshay wada hirinyin dameer shugli ilaa marshay sad dameeroongad ergaaso wal loorteel ilaa marshay laaneen kusheenay nimankii nabadiidka ummadda Soomaaliyeed gumaaday yaa jiditeedan wada fadheedi lankii afar loor mose diloor ilaa marshay dameerkii ka ergan dameerkiina way dilohay alaabta sokortiin way gubohay. Ganacsatada naftiya ganacsatada Waajid magdhowaan baahanta hooye dawlad hele dowladda Koonfur Galbeed amba dowladda federaalka may eedan ku codsadaana ganacsatada Waajid ina magdhowsiyaan.
Si kastaba dhibaatooyinka xilligan ha wajahan dadka ka noolan degmada Waajid, gaar ahaan ganacsatada, may haano laha koobo koro walibana dhammaantii sabab ahaa xanibaada markaasayta iyo saareyn jididka hagalow degmada Waajid kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Xasan Cali Nadaara, KJS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ha hilmaamina subscribe iyo like Say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.